Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ciidamada ICE ayaa haatan lagu soo warramayaa in ay markaas shaksi kale ay toogteen. Warar isdaba joog ah ayaa ka soo baxaya oo iskhilaafsan meesha waxa ka dhacay, sida ay wax u dhaceen. Taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis ayaa hadlay iyo weliba duqa magaalada. Waxa ay yidhaahdeen iyo xaaladdu meesha ay marayso ayaan idinkaga dabageyn doonaa. Waa mar kale iyo toogasho laamaha ICE ay geysanayaan. Arrintan ayaa noqotay arrin qaran dhinaca Maraykanka oo aad iyo aad loo hadlayo, balse caalamka oo dhan ku faaftay. Mar kastoo bulshada rayidkaa tacadiyado dil iyo weerar iyo dhaawac loo geysto, waxa ay dadku kasii qaadayaan cara iyo xanaaqi. Xilli doorashadii midterm electionka la yidhaahdo ay soo socoto bisha November, dadkuna ay isku ballansanayaan in ay markaa doorashadaas Donald Trump iyo markaas xisbigiisa ay cashar ugu dhigaan. Taariikhdu waa 15-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba wararka iska soo baxaya ayaa waxa ay yihiin kuwo aada isku khilaafsan. Markii ugu horreysay waxaa la sheegay in haweeney iyo wiil yar oo 12 jir ah markaa laamaha ICE ay toogteen, kuwaas oo markaa isbitaalka loola cararay. Haatan warkaas war ka duwan ayaa soo baxaya, waxaana la sheegay wiilka iyo gabadha yar, haweeneyda iyo wiilka yarkaahu, wararkii hore soo baxayay inay yihiin dadka kasoo jeeda Latin America. Haatan laakiin wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in qof keliya isbitaalka loo qaaday oo la sheegay inuu rag yahay, isla mar ahaantaasna laamaha ICE ay eryanayeen, markii u dambeysana lugta ay ka toogteen, haatana isbitaal lagu dabiibayo. Xaaladda caafimaadna warka horudhaca waxa uu sheegayaa mid ka dayranaya weeye, haddana kaa mid ka duwan ayaa soo baxay, waana u tegi doonaa. Haddaba waxay warbaahintu wararka ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan ninkan dhaawaca ah in ay laamaha ICE ay soo eryadeen, dabadeedna uu markaa gaarigii uu watay controlkii uu lumiyey, uu gaarigii markaas uu meel jeersiiyey, dabadeedna uu isku dayay inuu lug ku baxsado, ICE-na ay ku raad joogtay oo markaa la eryanayay. Reer iska hurda ayuu shab yiri baa la yiri, gurigoodii ayuu galay. Halkaana waxa uu kala soo baxay baa la yiri, waxaa la sheegay inuu kala soo baxay halkaas, inuu kala soo baxay waxyaalaha marka barafka iyo lagu qaado ama xashiishka la iskaga xaaro oo kale ayuu la soo baxay. Waxa uuna ku weeraray, ayay leeyihiin, markaas laamihii ICE ayuu ku weeraray, waana arrinta keentay markaas in ay rasaas ku furaan oo haatan uu dhaawac yahay. Waa kow. Haddaba badeel buu soo qaatay bay dadku qaar leeyihiin, wararka qaarna waxay leeyihiin badeel ma uusan wadanina, waxa uu watay xaaqinka ama iskoobaha ayuu watay, usha dheer leh ayuu watay. Taasina waxay cabsi gelisay laamihii ammaanka, dabadeedna inay isdifaacanaya ku khasbanaadeenoo rasaas ayay ku fureen. Haatan ninkaa isbitaalka ayuu yaallaa, waa la qaaday. Xaaladda Minneapolisna aad iyo aad ayay haatan sidii hore ugaga duwan tahay. Waxay arrintaanu ka dhacday waqooyiga Minneapolis ayay ka dhacday, meel Soomaalidu ay aada u degan tahay, islamar ahaantaasna dadka Soomaalida ahu ay caan ku yihiin hadday ahaan lahayd ganacsiyadooda iyo deegaankooda iyo guryaha ay ku nool yihiin intaba. Dhanka kale, daawadayaal, taliyaha ciidanka booliiska oo su'aalo ka jawaabaya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in markaas shaksi la qaaday, shaksigaasna uusan xaqiijin karinin waxa uu yahay, laakiin wuxuu intaa ku daray shaksiga dhaawaca ah in aysan dhaawaciisu uusan ahayn mid halis ah, inuusan ahayn ayuu sheegay. Marka qofkii booliisku ICE ay eryanaysay inuu yahay iyo inuu yahay qof kale oo ka mida dadkii markaas iskoobaha ama watay Shafalka midkuu yahay ma kala aqaano, ayuu yidhi, laakiin qof in isbitaalka la geeyay aan ogahay, qofkaas oo keliyana haatan la dabiibayo. Warar kale waxa ay sheegayaan ICE laftigeeda in uu dhaawac soo gaaray oo ayaga laftigooda markaa la dabiibayo, inkastoo dhaawacooda nooca uu yahay faalla buuxda aan ilaa iyo haatan laga bixinin. Si kastaba khiyaaray ha ahaatee, waxaa halkan ka muuqata laamaha ICE iyo dadku inaysan ishuri dooninin, xilli duqa magaalada Minnesota, Minneapolis, uu ku celceliyey in badan in aan markaa gacanka hadal uusan imaanin, laakiin muuqaalo laga duubo, la isku soo baxo, lagu oriyo meeshay galaanba markaa la sheega, laakiin marnaba aan gacanka hadal uusan imaanin, ayuu sheegay. Aqalka Cad ee Maraykanka xilligan haatana barnaamijkan aanu duubayna, daawadayaal, wax wara oo kasoo baxay oo arrintan ku aadan ma jirto haba yaraatee. Sida oo kale dad fara badan oo Soomaaliya ayaa goobta joogay xilli qabowga uu aad iyo aad u daran yahay, waxaana muuqata Soomaalida inay dhegtu u taagan tahay. Duqa magaalada Minnesota oo sheegay, hortiina ka muuqda, ayaa sheegay markaas in 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ICE meesha lagu soo daayey Minnesota oo dhan, gobolka oo dhanna 600 oo markaas booliisa uu leeyahay, oo inay falalka ammaanka lidka ku ay ka hortagaan, in ay markaas mujtamaca ay waardiyeeyaan oo xaaladda xasilooni ay ku hayaan, ay ka qayb qaataan horumarka iyo ammaanka iyo sugnaanta ammaanka, laakiin aysan awoodin meel kasta inay tagaan. 3000 oo ICE-na waxa ay samaynayaan mar walba aysan isha ku hayn karinin. 600-daas oo askari booliiska qaar baa xanuunsanay oo aan shaqo imaanin, qaar baa maalintii ay nasanayeen ay tahay, qaar baa holiday ku jira. Xataa 600 mar walba dad diyaar oo higana ma ahan, ayuu leeyahay. Marka waxa uu muujinayaa arrin markaas bleak ah oo quus ah, inta ICE ay joogtana xaaladdu ay saasii ahaan doonto.
Barashada casriga ah ee Easy Education. Adduunyadu maanta orod bay ku jirtaayoo ilbaxnimaa laysku dhaafay, aqoontuna waa iftiinka mustaqbalka loo aayo ee mataqaan easyeducation.com. Easy Education waa koorasyo online ah oo technolojiga la socda. Waa system isku xidhan oo internetka ku diyaarsan, kana kooban dhammaan maadooyinka muhiimka ah sida sayniska, xisaabta, business iyo economics. Systemkan kulminaya maadooyinka dugsiga sare ee UK waxaa ku xidhan in ka badan 600 oo iskuul, kuwaasoo ardaydooda looga faa'iideeyo. Sidoo kalena waxaa hab online ugu xidhan waalidiin badan oo ubadkooda u dooray. Waa nooc waxbarasho aan horay loo arag oo isku xidhaya iskuullada, waalidka iyo ardayga, kana dhigaya kuwo si gaara isaga warqaba marxalad walba oo ardaygu ku jiro. Easy Education waa iskuul iyo tuition meel kasta kula jooga, kaana haqabtiraya maadooyinka iskuulka oo qaab technoloji ah lagugu fududeeyey, kaasoo xataa waalidka u fududaynaya inuu la.